Boqolaal dad ah ayaa maanta salaada ciidda ku dukaday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo qaadanayay farxadda ciidda. Wariyaheena Fartuun Filsan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa laga ciiday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana salaada lagu dukaday masjidada ugu waaweyn magaalada Dhuusamareeb. Dadweynaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa isweedaarsanayay erayo ay ka mid yihiin Ciid Mubaarak, Ciidul Adxa, waxaana telefishinka caalamiga Somali Cable TV la hadlay dadweynaha iyagoo qoysaskooda ka maqan iyo kuwa halkan kula suganba maalin dhambaal u marinayay ay ku asteysan tahay Ciid Mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamayaa Ali Cabdullaahi iyo Hooyada Cali. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamayaa walaalahay iyo asxaabteeda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Bashbash ku ciida sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo dalkoo barwaaqo ah iyo dadkoo isjecel. Kulla caam wa antum bikheer meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa waaye laba farxadood bay ii tahay. Maanta waxaan ku ciidaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Farxadda koowaad waa markii ugu horreysay, marka labaadna farxad inta aan lasoo koobi karin. Maanta waa maalintii ama waa sanad guuradii labaad ee arooskayga. Waxaan leeyahay xaajiyadda iyo qoyska iyo dhammaan familiga inta waxaan ka leeyahay idinlama jooga, laakiin qalbiga kala joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.